Adduun waa la helaa. Qof caafimaad qabaa shaqaysan karo, qof caafimaad qabaa ilmo u qaraaban karo. Marka in adeer caafimaadkaaga ka tali, ha lagaa qala dhuuntan.
War ku wareejiyaa 24 saac ku wareegaa qoraxdaas, 24 saac ku wareegaa. Aan maamaalin ku shil soo helayn, gurigayga iskaga soo laabana. War dukaan agteeda $600 laga yeeshtay, saa iskaga dhiibi lahaa falkeeda gal wareeg le wareeg ilaa Daarsalaam tag, ilaa Madiina tag. Yaan dhawa xataa Madiina inaad tagaa, lix gabdhood cilaan usoo saaraa laygu soo booday kaabagoda salkeeda aa kasoo tegay. Saas xitaa waa ku kalsoonaa.
Fiiri, Duruufaha abaa waxba ma aha day duruufahan dadka o dhan ay haystaane. Adiga caafimaadka iyo kee kuu daran in hadda maaragtay wax lagu qabto waa lagula Daahir wuxuu ku yidhi caafimaadka aan ku horumariyo, caafimaadka gal.
Walaa Saa ii yeeshana aa jeclaa, si alaal saa iila jeceshihiin aa jeclaa ana.
Bas saas saas aniga qabaa.
Ininkaan iga dambe.
Qofkii maaragtay wax fikir kale qabaa isaga maaragtay ha hadla, laakiin aniga waxaan qabaa gabadha inay isdaaweyso, kadib ilmaheeda u xamaalata hadday caafimaad qabto.
Aa ininka saa ii jeceshihiin.
Hawl kale aan
Ani may maqashaan? Ma la maqla aniga? Daahir Cali soo ma maqlaa dee?
Aa madaxweyne ku soco.
Ha.
Odaya waa lagu maqlaaya, suuraha iska daa, cagaha qalqaloocana ku soco.
Habar yahay too madaxa buuran leh aniga igu soo
Waa lagu maqlaa
Daar Cali Sow maqlay, Daar Cali Sow.
kululahay.
Ah, madaxweyne, waa lagu maqlaa madaxweyne.
Ha.
Daar Cali Sow inuu talikaashi walaalkiisa maanta qarax ku dhintay.
Waryaa. Maya.
Waa idin baryaa dhalinyaro, hal mar faatixada Ilaah umara inuu Ilaahay qabrigiisa u waasiciyo. Talikaashi hadda soo wacay.
Bismillah, mala qarxiyo walaalkiis la dhashay isku abiskoo yihiina.
Bismillah.
Ah, ayagoo saddexa zig laga yeersiiyey, Allah yarxama.
Bismillaahi raxmaan.
Haadana faatixada Si niyada aan ugu duceyno.
Allah u naxariisto.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Allah u naxariisto.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay u naxariisto qabrigiisa, Ilaahay u waasiciyo, ehel iyo qaraabada uu ka tagay Ilaahay samir iimaan ka siiyo. Allahumma Allah yarxama talikaashii saaxib macaane, waa kula dareemaynaa.
Aamin, aamin, aamin.
Adduunkan cid ku waaraysa ma laha, waa uun la kala horeeyaa bis. Maalinba qofaa baxaysa, maalinba qofaa baxaysa. Inkastay geeridu ku fiicneen qofaa taqaan, laakiin samay ma Ilaahay ka siiyo, Allah yarxama. Ku soco tani batrool madaxweyne, ku soco.
Ma Ilaahay u naxariisto walaalkana, samir iyo iimaanaha ka siiyo iyo eheladii. Gabadha awal horeba waxay idin dhahday cuntada midna waan ku cunaa, midna waan ku riixaa. Awal hore way ku riixanaysay. Marka waxaan odhan lahaa wax loo qabto. Marka wax loo qabto iyadaa isbitaal iskeyn hadday wax samayso, ilmaheeduna way ku noolaanayaan, ma garat?
Taasi waa fikir fiican.
Marka saasaan odhan lahaa aniga, insha Allah.
Haddana $100 hala siiyo, yabo siiyo, $100 loo yabo hala siiyo ay biil ka dhigato.
Khadiijo qof la yidhaahday soo qabta, waxaan kiis baan wataa, dacwaan wataa, marka anaa u degaya, soo qabta gabadhaas insha Allah.
May boso banaya, boso banaya Khadiijadaaba.
Dadkoo dhan baa soo qoraya Khadiijo soo qabta bay ku hayeen, ma garat? Marka anaa u degaya, dhib ma laha.
Hadda dul taagana dhowr qof oo banaya.
Bas anaa u banaynaya.
Badroolo, ma iska saarnaatid? Kiis in lagu jiro ujeeda, haddana kiis kalaa leedaha lasoo qabto.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa baa. Dacwo maataa mise kiisaa wadataa mise caawinaada?
Aawo, Abtigay Daahir Calasow. Abtigay Daahir Calasow waan rabaa.
Abtigaa ku maqlaya, ku soco.
Abti waxaan ahay hadda ka hor ii sheeg maamo joogtay wadankaas Turkiga oo kula soo hadli jirtay oo adigoo inay caawiso rabto oo howsheeda guda gashay oo iswareysanay oo leefka kuu soo koray. Haddaad i xasuusatid, waxay ahayd 2020 iyo waxay ahayd saddexdii. Weli waxay ahayd bil Ramadaanay ahayd. Waxay ahayd ii sheeg maalintii oo ii sheeg gabadhii oo ku dhibaateysneed ee Guriceel, gabadhii xaamilada ahayd oo aad caawinaysay, isla waqtigaasay ahayd waqtigaan ku imaanay aniga. Weli waxaa ii kaa keenay wiilka la dhahayay ina Cabsiye Gorgor.
Waa ii kaa keen daa xasuusato.
Haye.
Adigoo oo yacni aan kuu sheegtay inaan xanuunsanahay oo waddankaas aan joogo ayaa waxaa ii imaaday gabar oo la yiraahdo Canab, oo adi taqaano, gabar wariye ahayd. Canab.
Ana Maxamed. Ana Maxamed.
Haa, Canab Maxamed Yaraa ii timid, waxay ku tiri: "Daahir, anaga gabadheena anaga yacni qaliinkeeda iyo waxeeda annagaa dusha saaranay, iska dhaaf." Markaas
Reer Faatax maa tahay?
May, aan reer Muuse ahay.
Mee reer Muuse yaa ka tahay? Reer Faatax mise reer Absiyaad ahayd?
Reer Haa, reer Faataxaan ka ahay bes. Marka waxaa tiri, maadaama aad tiri Canabey, adiga waa ku aqaanaa, qofaa isku fiicanahaa tahay. Marka wuxuu yiri gabadhii, waxaa tiri haddaad iga wadateen, anigana maadaama abti aan u ahay, qaybteeda iga soo yacni gaarsiiya, ana diyaaraan lahaa inaa qaybteeda bixiya. Haye haye haye, anaga hanagu dhaafin, adigana waa ku jirtaa ee ku tiri. Wallaahi sidii maanta yaa iigu dambeysay. Turkigaasaan iska joogay. Adiga qaliinkeyga aa la qiimeeyey, waxay dhaheen $18,150, caloosha maqaar doofaaraa lagu xirayaa, waxyaabo badan ay dhaqaatiirtii dhahday. Marka maadaama meeshii aniga aanan ku haysanin qaliin iyo ishaag nolol, waa iskaga soo tagay. Waxaan imid Muqdisho, hadda Muqdishoaan joogaa.
Kow.
Intaas oo sano waxaa kasoo wareegta 2 sano. Labadaas sano wallaahi waa jiifay. Mar walba waxaan ku fikiraya inaan kuu imaado, wax ii kaa keenaan waaye, yacni dariiqo aan soo maraan waaye. Waa kaas Ilaahay caawa igu soo duway, saan usoo qoraay usoo qoraay isha, alxamdulilah, hadda waa la isoo qabtay.
Okay, aan ismaqalno Cali Maxamed, markaas kusoo wacaya ya.
Okay, waa degan karaa mooho?
Haa, wadee kartaa.
Haye. Intee kaa wacaa?
Qofaan soo saaranayaya, anaa ku dejinaya, dhima lahane. Qofaan soo saarana ii sugayaa.
Gabadhina?
Gabadha abtiga u tahaya.
Gabadha lama caawinayo, $100 looma shaqshaqaayo.
Waa la caawinayaa, kiisaan karkarinayaa.
Maya, u raadi horta kiiska intaada waxaan gabadhaan iska fasaxanay. Daahirow, bal boqolkaasna sii waxa ku gadatee. Isbitaalkana Daahiraa ku geynaya, ma fahantaa wareer?
Ayaa macaan.
Nambarka Nataasho soo qora iyo nambarka Daahir Cali Sow. Kaamirada furo, injineer. Kiiskaagana waa u dira Daahir. Daahir waa kuusoo dirayaa. Anigu meeshaan galo waa galan tahay. Dhulbahanta waxaa idin sheegay aniga.
Yaa
Meeshaan galo waa galan tahay.
Oo Qofkii aa keenta Cali Huune.
Haa, cadeemankii oo dhan la diidanaya gacanta ku dhigano.
Waa kaa qaaday inaad
Haa, WhatsAppkaan geystay, cadeemankiiaan ka qaaday, waa u seexday. Anigu dhafarkaan dhafro waa inaan ka faa'iidaa.
Marka wiilkan dhalinyarada goorma xumaysay?
Xaqiisa waa inuu helaa waaye.
Goorma xumaysay Wiilkan dhalinyarada goorma?
Cidina ma xumayn, cidina ma xumayn.
Cidna ma xumaynine, qofuu dacwo ka yahay.
Daahir, horta waa ku salaamayaa boqorka Soomaali, waa ku salaamaya Daahir.
Waaya.
In badan baan ku raadiyey. Soysoyna way mahadsan tahay, Ifraaxna way mahadsan tahay, golahana waan u mahad celinayaa aan jaaniska siiyey. Anigu dacwad yar baan wadataa, Daahirow. Dacwadeedu waxa weeye, saaxiib, tugsi uma socdo, lacagna uma baahni, laakiin arrin aad wax ka qaban kartaan kula damcay inaan kula sheer garayo.
Hay, ii sheeg.
Waniga xamar baanu degnaan jirnay. Aabbahay 2008-dii buu dhintay. Horta Khaali, Injineer Khaalid Axmed Cali Diraac baa la yidhahdaa. Boosaasaan deganahay, nin Dhulbahantaan ahay oo baharsamaa. Hooyadayna waa Dhulbahanta, waa Qayaad.
Waaya.
Sida caadiga sharciga inaan marana waan jeclahay, ma garat?
Waaya.
In adeerow, ninkaa Holland buu deganaan jiray, inaad taqaanana waa laga yaabaa nambarkiisana. London buu hadda degan yahay, uu reerku usoo rartay, tagsiile ka yahay. Hollandna wuu tagaa, isbuucii ugu dambeeyey wuu tegey. Masarna guryuu ku leeyahay. Faysal Axmed Cali Diraac baa la yidhaahdaa. Aabbo wuxuu ka tegey afar, shan qof buu ka tegey, afar wiil iyo gabadh.
Haye.
Laba wiil waa isku bah, laba wiilna waa isku bah, gabadhna waa bahgooni.
Haye.
Arrintaas niyow 2013-kii documentigii soo baan u diray baa caaqilka iyo tolkana dhex galeen. Noota ayaan u qornay maadaama uu dibadda jiro oo naga dhaqaale wacan yahay. Subarloogadii usoo sameey baanu nidhi. Gurigii dhowaan buu subarloogadii u sameeyey, wuu naga qariyey. Qolka Daahirdiini baan fuulay. Gabadhii guriga aabbo markuu dhimanayay u haysay oo nin saleebaana qaba buu la hadlay Daahirdiini. Gurigaa waa ligala wareegay bay tiri. Warqad buu ninkaa ii tusay oo WhatsAppkii igu soo diray. Subarloogadiina waa u sameeyey. Ilaa dhaxalkii baanu ka laanay. Calaa kulli xaal inuu gurigaan dhaxlanaanu laana.
Waaya.
Guriga wuxuu ku yaalaa xaafadda Madiine, Dharkeenley, Boole Qaran buu ku yaalaa.
Waaya.
Tirada xataa walaalkiisa ay isku bahda yihiin baa qaata.
Haye.
Saaxiib niyow, tolka iyo xigaalka waanu sheegay, waxba way ka qaban waayeen. Nin wax maqla maaha, nin keligii socod weeye. Xataa qoysaska iyo magta mid bixiya maaha. Caaqilkayga London buu ku nool yahay oo degan yahay, weliba Birmingham buu degan yahay. Daahirdiini ninka ways yaqaaniin, tagsiila isla yihiin.
Hawshaas anaa beri kaa dhamaynaa, beri miyay imaan kartaa? Ano faahfaahan dowlaha naftii u gaarsiiyo.
Thank you. Waayo, soo soy baan kuusoo maraya, waxba nambarkaaga uma baahna aniga.
Gabadha $100 qof uga qaadaynaa, dadku uga qaadaynaa, haye.
Haye ba, thank you brother.
Waayahay.
Waa inoo beriye maxkamadda insha Allah.
Haye.
Haye, waa fasaxan tahay engineer. Allahu akbar kabiir. Lajiisto lajiisto wallah. Saat. Yaa yaboohanayo furaha 55 65 56 00. Abaayana waxay ku tiri Daahir oo meeshii maanta isla ogeen ma laguu soo jawaabay? Daahir weydiiya tiri, soo asaa kuu soo qorayaan dhah. Eelo badanaa.
May, caadi waa.
Daahiro maamuudka geshidne.
Caadi waa, caadi, caadi waa, caadi. Waxaan ka rabaa, haye, gabadh nambarkeeda ma yeersatay? Waxaa diyaar waa in ka balansiyaa laga yaabaa.
Abti, waa kuu yeerinaa, waa kuu yeerinaa.
Yeerso nambarka, yeerso, dadka u qor.
7 60
Kaagiyaa lasoo qorayaa dee wax ugu soo diraan, adiga ugu dir, dhima laha.
Hadda kayga suga, suga, waxaa soo diri kayga, waa inaan fiiriya waxa igu jiran, aan fiiriyo waay. Haalaag waa soo diri kartaa. Waxaa u dambaysa 500 ay soo dirtay gabadha la yidhaahdo.
Kaagiyaa lasoo qorayaa, hadhow luuqa ugu dir adig, way dhibayaan gabadha maskiinta.
Haye. Haye.
Adeer, WhatsAppka fiiriya, waxbaa ku weydiiyey, isoo jawaab.
Haye adeer, haye, usoo dira marka 500 oo waxaa igu dambaysa lacag ay soo dirtay gabadh la yidhaahdo Isqancise. Okay, waxaa laga yaabaa
Beelaha Nataashana usoo qora.
Waxaa laga yaabaa inaa
Reer Maraykan fiican, reer Maraykan hala qoro seelaha.
Maku fahmay Isqancise, af Soomaaliga waa fahmi waaye. Okay.
Soomaaliga jini jini miya hadda kuusoo qorayso?
Haddaan fiirinayaa.
Waa kuusoo duuba haddii kale.
Lo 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 dun du du du. Waayahay, socda. Wabillahi tawfiiq, socda. Haye, gabadha ayaa wax u soo diray, gabadha ilmoolida ayaa wax ku darsaday, ayaa ku sadaqaystay.
Kii UK waa kusoo diri kartaa. Qof kasta UK joogow, kii UK farta kusoo sii. Nambarka UK waa kusoo diri kartaa. Horaan ka arka way ag yaallaa. Haye, yaa yabooha, yaa yabooha, yaa yabooha, yaa yabooha, yaa yabooha, yaa yaboohay. $20, $10, $1, $5, $100, $50, $200, $1000, wixii aad u awooddo u tuur gabadha ilmooleyda ah ee Deeqluul qoranta. Waxaan ka wadaa oo waxaa naga bixin kara, laakiin dadku inay isdhex galaan oo qofka qofka kale walaalkii wax siiyo oo ajir ka helo oo nolosha baahan uu dabero yaan ka wadnaa. Qofba qof baahanaa iska jirta mugta, qof iska dhibanaa jirto. Ha, marka dadka inay wax wada sheergareeyaan aan ka wadnaa in la dhaho $100 qof ha la siiyo. Okay, $30 ayaan kuu hayaa oo ay kuu soo dirtay S. $30 ayaan kuu hayaa oo ay S kuu soo dirtay, gabar kuu soo dirtay. 30 ayaan kuu hayaa. Haye, nambarka Ingiriiska ayaa 30 lagu soo diray. Nambar akoonka Ingiriiska ayaa 30 lagu soo diray. Haye, haye, maxaa kale? Yaa kaloo ku xiga? Who's next? 30 waa hayaa already. 30 waa hayaa. 56, 05565600. Ku soo dir wixii aad awooddo. 055600 ama telefoonka Ifraax Maxamed ku tuur. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haye, haye, gabadha waxaan ku xiraa 10 minute, 10 minute. Wixii Ilaahay ummadda uga soo qaado 10 daqiiqo. Waaya.
Ana gabadha 50 iigu soo dirtay, waxay tiri faatixada la iisoo maro.
50, 50 soo maaha?
Halkaas.
Haye, 50gaas aan faatixadu marna 30ka gabadha soo dirtay iyo gabadha soo dirtay 50ka, labada gabdhood faataxa anu marna faatixada. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. Waalidkiina Allah gaarsiiyo, waalidkiina Allah gaarsiiyo, ehelkiina Allah gaarsiiyo, awlaadiina Allah gaarsiiyo, iimaankiina taam Allah ka dhigo, irsaaqadiina waasac Allah ka dhigo. Idinka Ilaahay waxaad bixiseen wax yar, wax weyn Allah idin soo geliyo. Idinka Ilaahay saa gabadha ilmooleyda ah ee xanuunsan ee 9ka sana dhuunta la aad inay garab rarato weeye. 30kaa loo soo diray iyo 50kaa loo soo diray wax weyn bay u tahay. 30kaa iyo 50kaas wax weyn bay u tahay, wax weyn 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 bay u tahay. Haye, reer UK yaa wax ku diri kara? Haye, reer Maraykan yaa wax ku diri kara? Haye, reer Soomaaliya wax kusoo diri kara? Haye, 50 iyo 30 aa haynaa, yaa wax ku diri kara? 8 daqiiqa oo harta koleytaba. Yaa raba inuu wax ku darsado? Yaa muraad leh? Yaa muraad leh? Yaa muraad leh? Yaa muraad leh? Ha ka harin, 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 ha ka harin. Waa qayri baraka, ha ka harin. Kuma qasbanid xitaa $100, waxaa ku qasbantaa 150, $1, $5, wixii aad awooddo si iyadu waxbay u tari. Waa ilmooley, waa qof iska maskiin oo ilmooley ah, waxbay u taraysaa. Wixii aad siisaba, maadaama ay muddo reer Gaalkacyo ka ahayd dhunta la'dahay, waxaad siisaba waxbay u tari. Waaya, dadka la hadal, dadka la hadal, dadka la hadal. Ka faa'iiso Deeqaluula, ka faa'iiso ummadaada la hadal.
War dhawaan salaam horta dhammaantiinba. Horta aniga abtigey Ilaah khayraas siiyo, Ilaah ajir xasanaadka siiyo, qolkiisu igu soo dhaweeyey inay caawisiinaan iga rabaa. Walaahi hooyo garab ku xamaalta ah qoraxdaas ku wareegto, qoraxdaasaa 12 ku wareega. Abtiyaashayna aada ii caawiyeen, kheyr Ilaah ha siiyo. Marka ininka dhanna waa i caawiseen Soomaaliyey. Marka aadan ii jeclahay, garabna igu siisaa ugu bixi lahay garab xamaaltadaas oo dhuunteedana Ilaah caafimaad ii sii lahay. Walaahi 9 sano aa dhuunta la ah Oo cuntada aan laqi karin, wax jilicsan ma ogi, wax kale ma.